Maayirka waxaannu ka maqalnaa maalin walba isaga oo leh cashuurtiinni waxa weeye muxuu ahay, amaah maaha oo deeq maaha oo dayn maaha ee waa cashuurtiinnii. Kuwa cashuurta laga qaadaa kuwa Ilaah baa idinku dhaarshay miyaanay ahayn?
Waxaanaanu yeelayn oonu maayirka u sheegayna, aanu madaxweynaha u sheegaynaa in alla intaanu fartaa yara xun ku doorannay ku leenahay guuri mayno iyadoo nalalaayo mooyaane.
Nahay dadkii masaakiintaa suuqa Waaheen ka gubtay, fartayada dadkii ku doortay ilaa madaxweynaanu nahay ilaa maayar, meelaannu u dhaqaaqnaa maanta ma jirto.
Maanta waxa halkan iskugu keenkeenay waxa weeyaan xarrago maaha, waxa weeye dan bayna soo saartay. Dantayna soo saartay waxa weeye amarkii ka soo baxay dawladda dhexe iyo dawladda hoose. Dadkani waxa weeyaan dad muwaadiniina, waa dadkii suuqa Waaheen ka gubtay, waa dadkii hambadii dabka weeyaan. Dadkan meesha taagani waxa weeye dad muwaadiniina. Dadkaasi waxay sugayaan inay u dhisanto sariibaddoodii, inay u dhisanto guryaha shacabkii ay leeyihiin. Ninka gurigiisa hor fadhiya ee maanta waddada fadhiya, haddii la leeyahay gurigaagii gal wuu kugu dhammaadaye, gar baa laynagaga joogaa. Haddii se aan la lahayn muxuu ahay gurigaagiina ha gelin ee cirka qabo, waxayna qabto ma aha. Midda kale idiin sheegaya waxa weeye ganacsade ganacsade loo dulayn maayo. Niman ganacsataa oo danta guudeed qaranka dhistay, marka shacabkii masaakiinta ahaa loo xasuuqayo ee la leeyahay guryahooda ugu gala, miyaanay daallinimo ahayn? Miyaanay daallinimo ahayn? Miyaanay dullinimo ahayn? Yeeli mayno. Maayirka waxaannu ka maqalnaa maalin walba isaga oo leh cashuurtiinni waxa weeye muxuu ahay, amaah maaha oo deeq maaha oo dayn maaha ee waa cashuurtiinnii. Kuwa cashuurta laga qaadaa kuwa Ilaah baa idinku dhaarshay miyaanay ahayn? Idinka miyaanay ahayn? Kuwa lagu faanayaa idinka miyaanay ahayn? Idinma qabato in cagaf laydin geliyo idinkoon tala laydinsin. Guddida marka muxuu ahay wax soo kordhaan, sidaynu ku naqaannay waa lala tashan jiray, talaa lala bilaabi jiray, waxaa la odhan jiray maxaynu yeellaa, maxaynu yeellaanay nama odhan sidii xashiishkaa la yidhi 15 cisho ku urursa wixiinna. Taasina ma qabato. Ta kale, cashuurta aynu bixinno waxaynu waajib u leenahay inaynu ku hello nolosha asaasigaa. Caafimaad ma hello, waxbarasho ma hello, biyo ma hello, dhammaan laydh ma hello. Dhammaanteenba intaa jeebkeennanu ka bixinnaa, innagoo bartaa la kacaa ku fayna waajibkaaynu ku lahayn, in haddana waajibaad kaloo ama layna saaro culaysa inama qabata sow maaha? Inama qabata sow maaha? Waxaynu diyaar u nahay. Waar madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, adaa waddanka madaxweyne wa, doorashaad gelaysaa, cod baad doonaysaa. Haddii madaxweyne aad maanta arrinkaa wax ka qaban weydo, waxaad heli doontaa codkii Diyaanow helay oo kale. Xabaddii codka ahayd ee Diyaanow helay baannu anaguna kuwa haynaa. Sidaa ma tahay? Allahu akbar, Allahu akbar.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Amaa bacdu, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh halkaa isugu keenay inagoo nabad qabna, inagoo aan amnidarro wadin, inagoo aan mudaharaad wadin, keliya ta doonayna inaynu shucuurteenna muujinno oo aynu rabbi ra'yigeenna cabirno. Walaalayaal, waxaa maqasheen in toddobaad gudihii dhawaaq masiibiibu ka soo yeedhay dawladda dhexe iyo dawladda hoose oo iskaashanaya oo odhanaya dhammaan dadka u dhexeeya ilaa saldhigga dhexe ilaa iyo masjaamaca hortiisa waa laga guurayaa, isla markaa lagu wada calaamadiyey shaabad, taasoo aynaa qabannin innagoo ah.
Annagu dawladdeedii baa tina, amarkiinna diidi mayno. Maayir weliba gaar ahaan maayirka waannu kula shaqaynaynay. Ballan waxaannu ku qaadnay markaad hadhadh noo samaysid inaannu miisaska iyo alaabta iyo kaariyoonayaashaba ku hor qaadno. Wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaya, dadka idinkaa ka mas'uula. Waxaan leeyahay dadka meel dhiga, hadhadh u sameeya. Markaad meel noo qorshaysaan eed bartilmaameed noo samaysaan, haddaannu ini diidno cagcagaftaa noo timaado. Carruurtiinna iyo reerihiinna aad jaamacadaha ka bixinaysaan cuqubaha u soo hoynina. Hooyadaha dalladahay xidhan yihiin caddaadeen ee deynka lagu leeyahay ha u imanina. Haddaad naftiinna iyo aayihiinna iyo carruurtiinna iyo gurigiinna aad u doonaysaan nolol wanaagsan. Waxaan kaleen inii sheegaa, waan xanuunsanaynaa. Qof aan xanuunsanayn ma jiro. Qaar baa agoona oo jiidda ku dhintay, ninna waxba ka dooni mayna, Ilaahana abuurtay mooye. Qaar baa xidhan oo carruurtoodu labalaba ka xidhan yihin. Annaga waxa noo maala oo noo inaadeera oo noo dawlada halka kaariyoonka iyo miisku noo yaallo.
Horta annagaad naga qaadaan cashuurtayada nalaga qaada laydin siiya. Awlaaddiinnu tana iga qaado ayay wax ku bartaan. Aniga kuwaygu way lugeeyaan, hadday doonaan maalin ma kariyaan, maalinna ma cunaan. Halkaasaan bariiska ka qaato, bax ma sitee, ma dawarsada, xooggaygaan cunaa. Ilaahay baa igu gallada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaanaanu yeelayn oonu maayirka u sheegayna, aanu madaxweynaha u sheegaynaa in alla intaanu fartaa yara xun ku dooranay ku leenahay guuri mayno iyadoo nala laayo mooyaane. Cagaftana xoolaha yaga gelin maysaan annagoo meydoo nala qaado mooyaane. Maskaxdiinnu ha shaqayso, miyirkiinnu ha shaqeeyo, meel la geeya aanu yeello ee nararo meel la geeya. Waa la waayey. Waxalla waxaana taagan daxiniyaa barkan maayaan oo meela nala geeyo, oo dad islaama baanu nay, oo danyar baanu nay. Hooyo walba agoon bay haysataa, rajooyin bay haysataa, 7 qof ayay midda ugu yar korinaysaa. Qaar jigooja cadda dadkoodii lagu leeyay oo raggoodii u muuqdo ayaa ooyaya oo dayn lagu leeyay.
Saxa dadka in la yidhaha halkaas la idin siiya degana waa wax saxa, laakiin dadka la yidhaha iska dareera, weliba waa inta shaqaysa, inta bakhaarada ma aha, waa inta shaqaysa ee lacagta cashuurta laga qaado, waa inta halkaa fadhida, suuqaa fadhida Waaheen. Waxaa loo baahan yahay haddaba dadkii dareera ay arrimaha kartoomaa dadka maaranteen cagafta geliya waxaana, laakiin suurtagal maaha inay dadka la yidhaha dareera un. Wax caqliga galo nidaamsan ku hadla. Suuqaasay sugayaan dadku, suuqoodaasay sugayaan. Hadday suuqooda waxay ka soo hadhaan meelahaba ha galaan, laakiin suuqoodina ma dhama, suuqa kale ma dhama, meel ma.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha, wasiirka Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu la hadlaynaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu nahay dadkii masaakiintaa suuqa Waaheen ka gubtay. Fartayada dadkii ku doortay ilaa madaxweynaanu nahay ilaa maayar. Meelaannu u dhaqaaqnaa maanta ma jirto, meelaannu qabanaana ma jirto. Idinkaannu halkaa idiin naallaa. Waxaannu doonaynaa si wanaagsan inaad naga yeeshaan, inaanna jiidjiiddaan ma rabno. Meel alla meelaannu qabannoon idinka ahayn ma hayno. Hal alla halkii aad noogu talisaan ayaannu diyaar u nahay inaannu tagno.
Ma dhisin annaga hangar, meelnana lama geynin. Maalinkan maanta ah halkaa intaanu dalandoolay oo wax ayaga gubtay oo hantadayada gubatay, annagoo fakhri ah oon shilin haysan, oo intayna waan idin qoraynaa, lacag baanu idin siinaynaa, aan ku shilinna la siinin, oo maxaan dhaday hantideeda halkaa ku baabaday ayaan maxaan dhaday nala geeyey. Maxaan dhaday qof waliba meel isku nabay. Dooxii Hargeysaanu faarfaarannay, baabuurtayda daadkaa qaada. Wallaahi halkaasuu ka qaaday, lacagtaasi way qaaday bas barooya waxaa laga soo qabtay halleeya. Waxaas waa darxumo aanu halkaa la joognaa. Waxa weeyaan annagoo darxumaysan ayaa haddana mid kalena loogu daro. Maantana la yidhi dumis baa tihiin, dumis baa tihiin. Halkaanu tagnaa maayar? Halkaanu tagnaa maayar? Meenaan dadkaagii ahayn maayar? Meenaan hooyooyinka ahayn maayar? Meenaan walaalaha ahayn?
Annagu maxaan ku dhahay, hantidayadii way gubatay, halkaasaanu ku weynay. Hantidayadii hadday gubatoonu halkaa ku weynay, qof waliba xamaal iyo kaariyoon iyo sabaayad iyo saambuusuu dubayaa, qof waliba milix buu iibinayaa, saambuusuu iibinayaa, cadceeddaasuu taagan yahay. Hadhwanaag haddii naloo tilmaamay, annagu dee hadhwanaag ma lihin. Nin $8,000 qaadanayo, $400 ku kiraysanayaa leh, dad geli kara ma nihin. Waxa weeye dadka masaakiinta ayaan meel lagaga dhicin.
Dadkani waa dad gubtay, waa dad tacabsan, waa dad ila Allihii abuuray hoos jooga weeyaan. Waxaan lahay maayar, maca cagafta aad nagu soo wado naga jooji oo naga daa, suuqii dhis, na geli. Markaan diidno cagaftu ha timaado. Waxaan leenahay Ilaahay dartii oo Ilaahay dartii oo Ilaahay dartii cagafta.